Asalaamu calaykum asxaabta, salaam. Saa ujeediin video meel xuna ka bilaabay anigoo tareenka saaran oo usii socda caasimadda. Saa ujeedaan, maanta waan bixi rabay, waxaan aadi rabay aniga gabdhaha walaaladeyda Turkiya u soconay. Soo marka tareenkii Stockholm aan saarnay. Hadda saa ujeediin Stockholm aa imaaday. Hadda marka waxaa jooga Stockholm aan imaaday. Marka video si fiican maan u duduubin, stress kusoo baxnay inta alaabta waxaynaynay, gabdhaha walaalada soo raacin, is hagaajinaynay, waqtigana uu qaadatay. Kadib cod maba duduubeynin, baahina way haysay. Saa ujeediin Stockholm centralkeeda imaanay. Baahida adduunkan haysa. Marka waxaa dhanay quraac aan cunaynaa, laakiin quraac kastoona ka gaarin. Marka waxaan go'aansanay inaan Express House iska tagno, aan halkaas ka quraacano ama aan quraacda qaadano. Saa ujeeda Express House joognaa aniga gabdhaha walaaladeena. Qaaraa cuntada sii dalbay, xagga cuntada ku maqan yihiin, ana telefoona gees ka hadlaya. Saas ku cajiiba ujeedeen, waa faraxsanahay because maadaama Turki aadayo, aqaani Turki waa iska jeclahay. Waa markii ugu horeysay ee Turki aadayo, inkastoo markii labaad familka israacina yihiin.
So hadda saa ujeedin tareenkeena kasoo tagnay si toos. Marka waxaa imaanay, waxay noo tahay 9-ka subaxnimo, Express imaanay. Madaxda madaxa walaasa maqli jiray kale asxaabta weydiinayna madax qofka u saarta soo qalad maaha. Anyway, marka aniga gabdhaha walaaladeeda waxaan imaanay Express House imaanay. Soo ujeedin korka dhac meeshaan imaanay. Marka quraaca ka qaadanaynaa. So toos insha Allah waxaan tegaynaa airportka, tareena qaadanaa maaha aqta. But anyway, nala socda, waa marka safarkii labaad ama walaaladeeda safro. So haddana cuntadeena soo qaadanay, dib waxaa ugu soo noqonay meesha haddana tareenka airportka caadi tareen oo ku tegayna insha Allah. Saas ujeeda xagga sii jirooyaan inay meeshaan ana boorsada jiid wayaan halkan inta joogaan iyagana. Waa cusbo badan bilaa. Saad airportka imaanay, saa arkaysaan. Anyway, hadda 10-kii iyo waxaa waa iyo 15 daqiiqo, 11:25 meelaas ku baxaya. Marka xoogaa saacad fiican haysanaa. Waxayna raadinaa meeshana ka baxno, chickenka waxsanaa sameynaynaa, home gudaha sii galaynaa, biyo waxaa sii rabnay, jukulaato sii gadanaynaa, safar loo karno. Marka laakiin chicken kadib le mogta.
Aniga sheeko la kala galnay.
Maaragtay meeshaana imaaday, waxaa gadanay biyo iyo moos iyo waxaan inta.
Amiira kusoo leexanaya aniga because khudaar badan si qurux badan oo meesha u yaalay, haddana uu nacjabiyey. Aniga kooda hore liin iyo bas moos ka gadanaya bas, laakiin markii dambe wuxuu dhahay maanga khatar ahayaa. Maangadaysa waxaan dhahnay waa tijaabinaa waay. Ani adi Amiira hal xaba isla qaadanayna, waana dharagsanay maadaama aan quraacnay. Marka saa ujeediin Amiira noo soo gaday iyo biyo iyo waxay noo soo gaday moos iyo liin. Saa ujeediin tigidkeeni waxayna dhan ayaan dhammaysanay. Soo tigidka soo jaranay, gudaha airportka galnay, meesha catariya waxay fiirinayaan because dukaamo qaqaaliya ku yaalo oo alaabo oo meerk yacni ku yaalo. Marka cataradeeda waxooda iska fiirinayeen. Kadib ugu dambeynna si fiican waan soo duduubin chickenkii waxaas dhan because camera lama sii ogola si fiican. So toos diyaaradeenaan galnay ugu dambeyn. Halkana xaggaas diyaaradda ka galnay, diyaaradda saarnahay.
So asxaabe, hadda ugu dambeyn diyaaradda waa soo raacnay, Turkish Airlines ahayd, laakiin jabka adduunka nagu dhacay hadhow taas ka hadli doonaa oo idiin sheegi doonaa jabka nagu dhacay. Marka dadkan booskoodii waxay raadsanayaan. Hadda soo kornay, marka insha Allah ilaahna naga geeyo. Maanta waa jabnay intaan jabi karno. Saaka subaxii 7-dii saa usoo baxnay, hadda waxaan maraynaa 14:50, yacni labadii ka dhaweynaa. Ilaahna maqan hadhow niga sheekeena marka xaafad markaan tagno meesha wax dhan helno.
Meeshaan kaartoonkiian geeyo iga qaseen. Anyway, kaartoonka imaan doono. Halkan TV haystaa. Dhaac banaanka waa kaasa. Daaqadan xoreystay si xooga.
Meesha waxaan sameeyey qur-aanka iska geystay, qur-aanka ku seexday dhaga iyadoo igu jirto. Daaqada iftiinkana waa iska xiray. Ugu dambeyn Turkey waa imaanay, aad ugu faraxsanahay. Diyaaradda anagoo nabad qabo soo caga dhigatay waan imaanay. Markaa imaanay hoteelkayna waxayna aan raadinaynaa oo taxi halkan ka qaadan doonaa insha Allah. Inkastoo Uber lahayn, Uber wax badan aan raadinay malaha Uber toos laga socon, laakiinse taxi aan helnay ugu dambeyn. Soo jeedin taxiga saaranahay anigii gabdhaha walaaladeeda, soo shan gabdhoodaan nahay. So waxay isku jiraan ilaa 30 iyo wax meelahaas isku jiraan. Waxaan imaanay caadi hotelka imaanay. Hotelka weli maana jiranay ahayd. Marka hotelkan hal habeen keliya ayaan jiranaynay. Saa ujeedeen gudahaasii galnay.
So guys, hadda waa imaanay Istanbul. Aan horta ma seexaneen hal maalin dhan maalin noqoto hadda. So Caasho, hadda daawatahay soo dhigin kaasoo ega moogi iyo wac.
Ugu dambeyn saa u wareegno hoteelaa helnay hal habeen. Marka meeshaan ani Amiira isla degnay, afarta kalena saddex bay ahaayeen, astaqfirullah, saddex xagga isla degeen. Anyway, viewsku qurux badan kale, laakiin hal habeen basaa ka tag waxaysanay. Waatase Amiira hore sii socotaa, bisi laba sariir iyo musqushiyo intaan ah yaana ku daalnay inaan dhaqdhaqano waay.
Soo xal tale hotelka saasa ku seexanay. Kadibna waa soo kacay subaxnimadii, 5 saac subaxnimo soo kacay because xilli fiican aan seexday, makeup iskama marsaday, waa isdiyaarin laana hotelka 11-kii waa inaan ka baxnay ay ahayd.
Maalin wanaagsan asxaabta, saa arkaysaan maanta waxaa waye maalinkii labaad oo Istanbul ayaa joogo. Rahaantii horta marka ugu horeysa ma sahlanin, video fiican si toosmaan soo duuba. Saa arkaysteen aan soo baxay diyaaradii Minnesota, haddana meeshaan waxaan imaaday xilli dambe oo habeena. See ku dhacday saan u imaaday? Run ahaantii marka ugu horeysa markaan tigidka jiranaynay maanan hubsanin oo corona test corona maana sameynin ahayn. So tigidkeenii oo baxaya 11-kii halkaas uu noogu banjarmay, halkaas nooga halowday. Markay naga halowday waan niga jabnay, kadibna waxaanane anaga intaasna soo marnay waxayni dhan qarashkii dhan adduunka dhan oo haloobayso. So marka tigid labaad waa inaan dib u jaranaa. So tigidka hore waa halowiyey, dib tigid kale u jaranay oo waxaan helnay 15-kii 9-ka camal meelahaas ah. So tigidka labaad jaranay aan ku imaanay Turkey, alxamdulilah. Waxaana jaranay ahayd daqiiqada ugu dambeysay. Markaan imaanay kadibna caadi taxigii wixii dhan waxaynay anagaas dabarano meeshaan dad ka dhaqaanin. Sax dad way degan yihiin aan aqaano bas, laakiin aan dad maan xiriirin, aan dad social ma ihi. Aniga gabdhaha walaalada bis aan isla soconay. Dad qaar waa jirtaa aan wax weydiiyo hoteelada meel laga waxaysto bas, laakiin anyway adiga saa arkaysaan alxamdulilah hotelkaan soo degnay keliya bas, laakiin hal habeen basaa deganeen. Saddexda kale koray degan yihiin, anana inta hoosa degannahay. Marka anyway taas ayaana qabsatay ahayd, wax kalena qabsatay malahan. Alxamdulilah caafimaad qabnaa oo baashaalona saa ujeeda soo labista. Hadda waxaan rabnay banaanka inaan usii baxno oo iska wareegno. Midada kale hotel aan raadino oo fiican ilaa dhowr ilaa wax badana xoogaa yar joogaynaa inta aan joogi karno.
Because hadda hotelkan too much qaali buu ahayd, hal habeen keliya ilaa 300 meelaas, ma fahanteen? So marka qaali nagu noqotay. Anyway, marka hotelka yara jaban aan raadinayna oo maalmo badan aan degnaan karno, yani in yaroo kooban, ma fahanteen? Anyway, alxamdulilah, oo caafimaad qabnaa. Maanta waa maalinteeda labaad. Waxaan jeclaystay marka maadaama videogan kan si fiican usii duuban inaan maalinteeda labaadna aan ku daro. Halka Amiira jiifto halkaas oo adkeed ka hadlayso. So hadda hotelkan wuxuu ku egyahay hadda 9-kii marana 11-kii ku egyahay. Wixii 11 ka dambe waa inaan banaanka baxnaa. Marka dee nala socda, kana ku daraya videogan wixii dhan maalinteeda qabsada. Insha Allah maanta inaynu xoogaa naga soo kordha dhamaato, so aan soo helnaa meel aan maaragtay degi karno xoogaa ilaa sii joogi doono.
Saacadda ugu dambeyn meeshaan iska habeenay, waa kabsii bixi rabnaa.
Anigu jeeda adeerka, I see you. One more. Boorsadii gadaal inta dhac, boorsadii kale waa la wada habeeyey. So waa kasii tegaynaa hotelkan, hal habeen lagu ekaay saa idiin sheegay. Marka alxamdulilah, qori meeshaan aan helay, waa soo qornay shalay soo gatay ahayd. Ku weyn yahay xoogaa, marka ii fududa, saan tartiib haysan karaa, saan dhigi karaa, saan dhigi karaa, saan dhigi karaa, saan dhigi karaa, saan.
Hey, Victor, hadhow talayaa kuwan. Baqlaawaan ma afarkii meeqo anaa qaadanaya baqlaawaa raba aniga.
Hello. Meeshaan intaa baashaan aan dalbanay saa u wada dhadhamino. Amiir, xabadda dhanka saas ku qaado, maxaa ku dhawaa?
Meel meeshaan nin ayaa wuxuu nooga sameeyey softigiisa because cuntada markaa cunay wuxuu ahaa traveling ahaa, yani qof oo social camal uu ahaa. Softigiisa ubax nooga sameeyey, maasha Allah, si fiican noo soo dhaweeyey, inkastoo Turkish fahmaynin, Turkish iskaga hadlayay. Anyway, meesha waa kasoo tagnay oo soo cunteynay. Hotelka waxaa imaan labaad hotel, laakiin kan ma aha, laakiin dabaq. Soo kana imaanay, waxa waaye dabaq waaye, hotel ma ahan. Waa habeenkii labaad halkaas seexan rabno. Marka kanaan kireysanay, laakiin kan waxaan seexanaynaa habeenkan iyo habeen dambe, laba habeenaan seexanaynaa insha Allah. Saan ku fikirnay, saana qaabkeedu u eg tahay, ismusqusheeda everywhere saas waaye. Marka waa iska fiicneed, laakiin waxaan rabnay marba mid dhinac inaan ka waxeysano, liano lacagta markastaba hal habeen baa loo xisaabinayaa. Saa waa soo baxnay, waxaa la dhahay kaarkii waxaas ma shaqeynayo, waa inaad lacagta soo bixisiin.
Soo hadda asxaabay, saa ogeedeen hotelka xalay inaan ka imaano idiin sheegay. Marka waxaa imaanay dabaq, yani apartment imaanay oo wiil haddana Turkish kalena caawiy kii xalay caraban caawiy. Anyway, marka meeshaan imaanay caawa, meelaa seexanaa helnay, laakiin sida dhibaato jirto waxaan lagu dhahay kaar lacag ku bixin kartiin. Ishuushna wax dirid ma ku bixi karno. Marka waxaa sameynaynaa dadka nagu qasbayso waxaa lacagna soo bixino. Anyway, xagga ayaa joogo ninka Turka ugu dheer, ninka Turka ugu dheer oo way arkaysa marka hore, ma arkaysa?
Waa agmara wallahi, meeqa jeer agmara.
Haa, soo dhawow ah.
Waa in salaamay, soo dhawaada.
Asxaabta u sheegaya meeshaan ugu dumahan loo silicna mugta anaka.
Wallahi dheh.
Wallahi.
Nolosha dhan aa silac ku dhisan.
Anyway, waa kana maanta waxaan u yimaado.
Waa in salaamay asxaabta.
Aa ujeediin Asxaabta waa taqaaniin. ninka Turka ugu dheer, haa wallahi wuuna caawinayaa inkastoo naga yar soo dahday.
Isha, soo dhawaada. Inkastoo xoogaan soo daahay.
Haa, waa soo dahday.
Amiir iyo
Saasoo jeedin gaariyaa sii raacnay, abwaana sii waday ahayd, meelahana sii kala tutusaayo dhahay. Marka ilaa adiga 30 minute meelahaas talmoon ilaa wuxuuna waday 30 minute camal magaalada xoogaa nagu warwareejiyay, maasha Allah.
Meeshaana imaanay waxaa waaye mall cusub oo la furay waaye uu dhahay. Marka mallka, maasha Allah, aad u qurux badnaa oo kusoo wareegnay ilaa xeebta biyaha geeskiisa dhan kusoo wareegnay. Kadibna banaankaas kasoo wareegnay. Marka waxaa go'aansanay inaan raacno doonta yare ku dhex wareegaysa badda magaalada, yani sida loo yar arko. Meeshaan waxaa arkay jarjar dheer iska ordaya. Waxaan dhahay bal isku duubiyada naftirkeeda iga soo wara. Jarjarta waa dheer tahay, inkastuu daalay nafta kaa baxayso. Just kaftana la eg ahayd oo isku duuduubayay.
Iska yaraana.
Waxay ka kula qabsanaya. Anyway, marka ugu horreysay tareenka ugu horreeyay.
Khalad waa mugtana gaariga ma la istaag baasha hortiisa khalad.
So meeshaan waxaa ka gadanay xasiid ama sabuul, I don't know, ma taqaani baasha aragtideeda. Baashaas ka gadanay. Marka waxaan kornay doontiyaa kornay. Waa kasaa ujeedin doonta saan u eg tahay. Meeqa badan maskaxda ku dejinayo, laakiin ilaa 40 iyo saacad bayna wada maqaan dhulka usoo xiisaya ku dhahay, waayo qabow waaye. Kooda hore funny ay ahayd, laakiin marka dambe hoos xataa waa tegaynaa. Marka funny ma wallahi, because cabaar dhan biyaha ku dhex jirtid, waqti xoogaa ku dhex jirtid, qabowna ay tahay bas. Laakiin iska baashaa lahayd. Wax badan, meelo badan oo qurux badan aan aragnay, meelo badan aan marnay. Dhinacayba ayada meeshay ka qurux badan tahay saa ujeedii. Meeshaana waxaa lii dhiibay shimbir miyaa magaciisa, wax weyn ma aqaani aniga lii dhiibay. Meeshaana wixii lagu dhiibana shilkeeda waa lagaa qaadaya, adoon ogeyn hoo qabaa lagu leeyahay, naxariis aad umaleen markaa qabatid mani lagu leeyahay. So maasha Allah, fiirisa qurux badan tahay geesaha dhan inaan marin malahan. Kadib meesha biyaha markaan kasoo wada degnay, doonta kasoo degnay, malaay meesha banaan ku gadaayeen oo aad u macaan, malaay rootigiisa iyo ansalaatadiisa iyo ketchup iyo liin, wallaahi macaan saaid ahayd. Walaa qof walaaladii dhanaa wada cunay. Kadibna toos tareenkeena u raacnay oo tagaya Taksim. Taksim I hope inay sax tahay. Intaanu videogana ku egyahay. I hope inaa ka heshay. Ka heshay like na subscribe cusub, subscribe saartay, sina share, comment, fikrada ku qortay. More video hadaa rabtiin, like badiya. Bye bye.